Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah ciidamada Iiraan oo ka warbixiyey weeraro culus oo ay ku qaadeen saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe iyo weliba xarumo xasaasiya oo ku yaalla gudaha Israa'iil. Ciidanka Iiraan ayaa sidoo kale waxay sheegeen in ay weerareen markab diyaaradaha qumaatiga u kaca xambaaraha oo Maraykanku uu leeyahay oo ay saaran yihiin ilaa iyo 5000 oo askari. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisadan ayaan idiin haynaa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa hanjabaadii ugu dambeysay wuxuu caawa u jeediyey Iiraan, taas oo ku aadan inay aqbalaan qorshihiisa xabad joojinta ee dagaalka imika socda, haddii ay diidaanna in uu gebi ahaanba burburin doono kaabayaasha dhaqaalaha ee waddanka Iiraan. Iiraan si adag ayay ugu gacan sayrtay soo jeedinta Trump ka soo yeeraysa. Xogaga Xuutiyiinta ayaa iyaguna waxay ka warbixiyeen weeraro wada jir ah oo ay la fuliyeen ciidamada Iiraan iyo sidoo kale xogaga Xisbullah. Xaaladahan iyo waxaa caawa socda iyo Netanyahu qudhiisa goordhawata hadlay iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbinaynaa. Sidoo kale falanqayntii wararka iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirnana barnaamijka waan idinkugu haynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxayo sir baan ku haya, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy and rent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.
Maxamed Maxamuud Cadde wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Hogaamiyaha ruuxiga waddanka Iiraan Mujtaba Khamenei ayaa u tacsiyeeyey islamarkaana ugu bishaareeyey in uu shahiiday Jenaraal Majdi Khadami oo ahaa madaxii ciidamada sirta ee ilaalada kacaanka oo dagaalka qeybtiisii ugu dambeeyey hadda lagu dilay. Ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa qaaday dufcaddii 98aad ee weerarada loogu magacdaray Wacdu Saadiq 4, waxaana lagu bartilmaamsaday goobo talis, goobo howlgal iyo goobaha saadka, sidoo kale kaabayaasha militariga ee qalabka militariga lagu sameeyo ee Maraykanka iyo Israa'iil ee gobolka Bariga Dhexe ku yaala. Bayaankan oo ka soo baxay ciidamada ilaalada kacaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay wejigii hore ee howlgalka in ay qayb ka ahayd ciidanka badda ilaalada kacaanka in ay beegsadeen markab kuwa shixnadaha qaadaha oo Israa'iil ay leedahay oo gantaalka cruiska la yidhaahda ee ka dhanka ah maraakiibta lagu dhuftay. Bayaankan laga soo saaray ciidamada ilaalada kacaanka ayaa lagu sheegay intii uu socday wejiga koowaad ee weerarada in ciidamada ilaalada kacaanka ciidankooda badda ay si qumaatiya u beegsadeen markab laga leeyahay Israa'iil oo kuwa shixnadaha qaada ah oo ay la egteen gantaalka cruiska la yidhaahdo ee ka dhanka ah maraakiibta. Dhan kale, bayaanka ayaa lagu sheegay in gantaalada nooca bustikada ee Iiraan in lagu duqeeyey waqooyiga iyo bartamaha deegaana ku yaala Tel Aviv iyo goobo istaraatiijiga oo ku yaala Xayfa iyo warshad kiimikada samaysay iyo warshado kale oo ku yaala Beershabca iyo meel ay ciidamada Israa'iil kusoo urursanayeen oo ku taala Betatifka. Militariga gaarka ah ciidamada ilaalada kacaanka ayaa sheegay in markab Maraykanka uu leeyahay nooca loo yaqaano markabka qaada ciidamada oo ilaa iyo 5,000 oo askar ay saarnaayeen in la beegsaday, isaga oo ay weerar ku qaadeen ciidamada ilaalada kacaanka ah, waxaana lagu qasbay in uu dib ugu noqdo koonfurta badweynta Hindiya. Wejiga dagaalka oo socda ayaa diyaarada dronis ah xarun laga soo saaro oo ay wada leeyihiin Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil ayaa la beegsaday, iyo goobo ay yaaleen diyaarado military oo ku yaala xarunta ciidanka cirka ee Cali Assalem ee saldhigga militariga ee Kuwait, waxaana gantaaladaasi ay haleeleen iyo daroonadaasi goobihii loogu talagalay. Ciidamada ilaalada kacaanka ah ayaa waxay sheegayaan ciidamadooda badda inay si dhow ula socdaan maraakiibta maraysa Hormuus iyo gacanka Bershiya, aadna ay diyaargarow weyn ugu jiraan oo ay tallaabo ka qaadayaan dhaqdhaqaaq kasta oo cadowga sameeyo. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ku celiyey waktigii kama dambaysta ahaa ee uu u qabtay Iiraan in ay kasoo jawaabto in dagaalka lagu soo afjaro, wuxuuna sheegay maalinta Talaadada in uu bilaabi doono in ay tahay kama dambays waktigii uu qabtay in Iiraan ay furto marinka Hormuus. Trump ayaa sidoo kale sheegay jawaabta hindise Maraykanka uu gudbiyey ee lagu soo afjaray dagaalka ayaa ah wax weyn, hase ahaatee kuma filna. Waxaa kaloo uu sheegay in hindisayaashaasi ay ku yaaleen waxyaabo macno leh, laakiin waa tillaabo hore loo qaaday, laakiin kuma filna ayuu Trump sheegay. Waxaa loo baahan yahay dagaalka in si deg dega loo soo afjaro. Haddii saa la yeeli waayana waxa dhacaya waa la ogsoon yahay, oo ah in ay Iiraanna ogsoon tahay. Waxaa muuqata in ay si fiican wadaxaajoodka uga qaybgalayeen oo wax ku ool ah. Wuxuu u sheegay warfidyaanada haddii Iiraan ay diido heshiiska ma jiri doono buu leeyahay goob koronto laga dhaliyo iyo buundo ay Iiraan yeelanayso, isaga oo xusaya in tallaabada military uu dardargelin doono. Waxaa kaloo uu sheegay inuu aad uga xun yahay Iiraan siday u dhaqmayso, digniinna waxa uu ku bixinayaa inay qiimo weyn ugu fadhiisan doonto. Si kastoo ay tahay, madaxweynaha Maraykanka ayaa hoosta ka xariiqay in ay muhiimad leedahay in wadaxaajood lala galo Iiraan, wuxuuna sheegay hindisaha xabad joojinta Iiraan waa tallaabo weyn hore loo qaaday. Isla mar ahaantaasna wuxuu ku nuxnuuxsaday Iiraan ma yeelan doonta buu leeyahay hub nucleara, wuxuuna sharaxay in dagaalka uu la xiriiro oo keliya arrintaasi. Iiraan ma lahaan doonta buu yidhi hub nuclear, wuxuuna intaas ku daray shacabka Maraykanka waxay rabaan ciidamadooda in ay Maraykanka kusoo noqdaan, wuxuuna raadinayaa in uu la wareego saliidda waddanka Iiraan. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay Iiraan in ay weli haysato gantaallo iyo diyaarado dronis ah. Iiraan ayaa jawaab u gudbisay waddanka Bakistan la xiriirta hindisaha Maraykanka uu dagaalka kusoo afjarayo, waxayna ku gacan seereen in xabad joojin ay qaataan, waxayna ku nuxnuxsadeen inay muhiim tahay in dagaalka si joogta ah loo joojiyo, sida wakaaladda wararka ee IRNA ay ku waramayso. Iiraan jawaabteeda ayaa ka kooban 10 qodob oo ay ka mid tahay in colaadda lasoo afjaro gobolka Bariga Dhexe oo dhan, iyo sidoo kale waa in la helaa goob ammaan ah oo ka tirsan marinka Hormuus, Iiraanna cunaqabateynta laga qaadaa, dib u dhiskeedana laga qayb qaataa, sida wakaaladda wararka Iiraan loo sheegay. Iiraan ayaa dagaalka sii wadi doonta ka dhanka ah Maraykanka iyo Israa'iil ilaa iyo inta hogaamiyaasheeda siyaasadeed ay u arkaan dagaalkaasi inuu muhiim yahay, sida afhayeenka militariga oo hadalka u dhigay. Dagaalku waa sii socon doonaa ilaa iyo maamulka siyaasadda ilaa ay u arkaan inuu munaasab yahay. Maxamed Arkimina ayaa u sheegay wakaaladda ISNA ee Iiraan laga leeyahay in cadowga ay waajib ku tahay inuu ka shallaayo dagaalka, maxaa yeelay dagaalka kadib waxaan u baahannahay in la gaaro amni aada u weyn oo dagaal aanan mar dambe lagu noqon. Sida laga soo xiganaya wakaaladda wararka ee IRNA, Iiraan jawaabteedan ayaa loo qaatay inay tahay inay diidan tahay hindisaha xabad joojinta ee Maraykanka uu soo jeediyey. Afhayeen u hadlay ururka Ansaarullah ee Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa sheegay in ay Duqeeyeen ayaga oo la kaashanaya ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan iyo ururka Xisbullah bartilmaameedyo muhiim ah oo ku yaala Israa'iil, oo ay ka mid tahay magaalada Umur Rashrash ee ku taalla xeebta ee Badda Cas. Wuxuu intaas ku daray afhayeenka, howlgalladaasi waxaa lagu fuliyey gantaalada nooca cruiska loo yaqaano iyo diyaarada daroonisa, waxa uuna xaqiijiyey in ay kulligood asiibeen hadafyadii loogu talagalay. Raadiyaha Israa'iil ayaa ku waramaya in warbixino hordhaca ay sheegayaan in burbur gantaalada ka soo daadanaya inay waxyeeleeyeen bartamada Israa'iil, halka wargeyska Yedioth Ahronothna uu tilmaamayo in Iiraan ay bartilmaameysatay bartamaha Israa'iil markii labaad muddo ka yar 10 daqiiqadood. Booliiska Israa'iil ayaa sheegay in ay weli la tacaamulayaan gantaalo lagu duqeeyey meelo ka mid a magaalada Tel Aviv, waxaana ay sheegayaan inay dadkii ku dhaawacmeen. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in Israa'iil ay ka barbar dagaalamayso Maraykanka dagaalka hadda socda. Waxa ugu muhiimsan ee bayaankan uu Netanyahu ku sheegay ayaa waxa ay tahay in uu ka barbar dagaalamayo Maraykanka lana wado duqeynta waxa uu ku tilmaamay argagixisada Iiraan. Wuxuuna intaas ku daray ciidamada Israa'iil inay bartilmaamsadeen goobo kaabayaal dhaqaalaha oo Iiraan leedahay. Waxaan kaloo burburinay, buu leeyahay, warshadii ugu weyneyd ee kiimikada, iyo sidoo kale waxaan bartilmaameysanay xarumihii dhaqaalaha ee ciidamada ilaalada kacaanka. Netanyahu ayaa ku tilmaamaya kaabayaashaasi inay xudun u yihiin in Iiraan ay maalgeliso dagaalka militarigeeda uu wado, waxayna taasi tilmaamaysaa duqeyntu inay qayb ka tahay istaraatiijiyad lagu daciifinayo awoodda guud ee waddanka Iiraan. Warsidaha Walla la yiraahdo internetka oo Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegaya in gantaalo iyo diyaarado dronisa oo ay Xisbullah la eegteen waqooyiga gobolada Israa'iil ee waqooyiga ku yaala in ay kala joogsan laayihiin. Ciidanka ilaalada, ciidanka gurmadka degdega ah ayaa ku waramaya in wiishashka kadiga gantaalada ay laga maqlay gobolka Jaliil kadib markii diyaarada dronis ah ay soo galeen hawada iyo gantaalo. Ururka Xisbullah ayaa sheegay inay weerareen laba taangi oo nooca markaabaha loo yaqaano oo ay la egteen diyaarad dronis ah isagoo marayay buurta la yidhaahdo Gadamatha ee ku taala tuulada Aynata ee koonfurta Lubnaan. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay mar hore ay la eegteen diyaaradahooda dagaalka goobo ku yaala waddanka Iiraan oo ay ka mid yihiin garoomada diyaaradaha ee militariga, waxa ayna waxyeeleeyeen diyaaradaha helicopter ah iyo saddex diyaaradood oo noocyada kale ah.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhaweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordhaha yeeshe aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Dugsiga casriga ah Alxufaad Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culuumta shareecada iyo weliba tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada hab casriga online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Waayahay Maxmed, aan ku bilowno hanjabaadan kasoo yeeraysa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo Iiraan oo sheegtay inaysan aqbalayn qodobada uu soo gudbiyey, laakiin iyadoo ay jeedisay qodobada heshiiska lagu gaari karo. Kuwaasna wuxuu ku tilmaamayaa walow ay macquul yihiin haddana inaysan ku filnayn wixii laga doonayay. Xaaladdan waxay u socotaa dagaal ballaaran.
Waanu imaan doonaa arrimaha kale oo ka hadlay ee ku saabsan shidaalka Iiraan iyo hadallada ka soo yeeraya, laakiin aan ku bilowna arrintan waxay ka macno tahay.
Madaxweynaha Maraykanka dad badan ayaa saluugsan sida uu u xakameynayo ama u maamulayo dagaalkani. Hanjabaadaha isdaba joogga uu jeedinayo iyo hadallada aflagaadada ah ayaanan wax badan ka taraynin colaadan bilaabatay February 28-keeda, oo Iiraan maalinba maalinta ka dambeysa ay howlgelinayso gantaaladeeda noocyada kala duwan. Dufcaddii 98aad ayay ooda kaga qaadeen Israa'iil iyo goobo badan oo Maraykanku leeyahay. Waxaana muuqata hindisayaasha uu Maraykanka soo hordhigayo in aynan waxba kasoo qaadin, sababtoo ah meydaanka dagaalka ayaa go'aanka lagu gaarayaa. Maraykankana waxaad moodaa inay xaajada ku culus tahay, sida ay khabiirada qaar hadalka u dhigayaan. Tan kale, wadaxaajoodka uu rabo madaxweynaha Maraykanka iyo Iiraan waxay rabto aad ayay u kala fog yihiin. Iiraan qodobadeeda ayaa waxay rabtaa in heshiis lagu gaaro. Maraykankana qodobadiisa hadday rabaan inuu meel maro, waa inuu dagaalku ku adkaadaa ama dagaalku inuu guula kasoo hoyeeyaa. Waxaa muuqata Maraykanka inuu xataa ay ka dhammaanayaan hubkii uu ku dagaalgeli lahaa baa leeyahay gobolka. Waxaa leeyahay sidoo kale goobo ka mida magaalada Dubay ayaa Iiraan ay cayintay oo leedahay dadku waa inay isaga fogaadaan, sababtoo ah ciidama Maraykan ayaa ku dhuumaaleysanaya. Waxaana muuqata in wararka oo dhan ay tilmaamayaan Maraykanka inuu xaalku culus yahay.
Waa gartay. Waaya, hadalkan aan fasirna bal waxa loo qaadan karo. Wuxuu leeyahay shacabka Maraykanku way jeclan lahayeen ciidamada inaan ku soo celino dalkooda, laakiin waxaan diyaar u nahay buu yidhi haddii la ogolaado inaan qaadano shidaalka Iiraan, oo uu leeyahay diyaar buu yahay, lacag baan ka samayn karnaa, meel buu iska yaallaa. Arrintan oo kale miyaysan noqonayn qawaaniinta caalamiga marka laga eego bililiqa? Miyaysan noqonayn waddan inaad tirada hantidiisaan xoogayaa, haddayba kuu suurtagelayso in madaxweynaha Maraykanka afkiisa ka soo baxdo hadal caynkaasi oo kalea? Maxaa loo fasiran karaa?
Maaha markii ugu horreysay madaxweynaha Maraykanka uu ereyadaas noocaas oo kale kireysanayo, adeegsanayo. Muddo hadda 40 sannadood ku dhowaad laga joogo ayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxaa wareysanaysay haweeney suxufi ahayd oo hadda geeriyootay, oo uu u warramayey in dowladda Maraykanku ay xoogto shidaalka waddanka Iiraan. Waa 40 sano ka hor. Hadallada hadda warkiisa afkiisa ka soo baxaya oo dhan waxaa weeye hadallo aanan laga filaynin nin madaxweyne ah, qawaaniinta caalamiga ah gees marsan. Midda kale, Iiraan maaha cad meel yaalla. 40 sannadood iyo dheeraad ayay isdiyaarinaysay. Maraykankana waxaa leeyahay khabiiradii Maraykanka ayaa leh dagaalkan wixii ka dambeeya ma noqon doono Maraykankii dagaalka ka hor adduunka amarku taagleynayay. Waxaana muuqata in calooshiisa iyo maskaxdiisa iyo awooddiisa intaba la arkay.
Waa gartay, waa yahay. Waynu ku soconaynaa, aynu eegno warar hadda soo dhacahaya. Magaalada Tehraan waxaa la sheegayaa in la howlgeliyey nidaamyada difaaca kadib markii la sheegay in la arkay ka mid ah Israa'iil oo duqeymo ka wada koonfurta waddan oo ku yaala. Waxaa kaloo sidoo kale wararka hadda soo dhacay ka mid ah weeraro kale oo Iiraan ay sheegaysa inay ku qaaday saldhigyo military oo Maraykanku uu ka leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Iiraanna wuu hadlay, wuxuu leeyahay Iiraan waxay sii wadi doontaa si waafaqsan qawaaniinta caalamiga ah inay ku difaacdo madax banaanideeda. Wuxuuna sheegay inay tahay dembi dagaal iyo gumaad haddii Maraykanku uu weeraro kaabayaasha. Halkaas waxaan haddaynu ka qaadano in la weerara warshadaha biyaha iyo korontada, cisbitaalada, jaamacadaha waa dembi dagaal. Trump iyo Israa'iil, Maraykanka Israa'iil labadoo kuma jiraan, waynu ognahay maxkamadda dembiyada dagaalka. Ma dhiirigelin kartaa arrintaasi iyo inaan lagula xisaabtamin gabadfalladii Maraykanku uu ka geystay Ciraaq, Afghanistan, Syria, Soomaaliya iyo meelo badan oo ka mid ah adduunyada?
Waxaa jira xeerkii ugu horreeyey ee xuquuqda aadanaha ee caalamka uu ebed yeesho. Waxaa meel mariyey waddanka Iiraan xilligii ay dagaal kula jireen imberadoriyadii waddanka Greega. Cyrus waxaa la yihahdaa Cyrus syndrome ayaa waxaa la yihahdaa, waxaana loogu talagalay In dadkii dagaalka ku barakacay ee dhibaatada gaartay in guryahooda loo celiyey, biyo la siiyo, noloshooda si caadi loogu soo rido. Taariikhda Iiraan marka la fiiriyo, weligeedii allaheed waxay ahaan jirtay waddan xadaari ah, dowladnimada iyo sida loo shaqeeyo iyo sida dadka loogu naxariisto ku xeldheer. Sida uu Aragji hadalka u dhigayo, Maraykanka ma aha keliya inuu qawaaniinta caalamiga uu burburinayo. Waxaa ayadana la xusayaa Maraykanka sidiisaba sida uu ku bilowda marka la fiiriyo dadkii asalka u deganaa wadanka Maraykanka hadda loo yaqaano, sida uu ula tacaamulay iyo wixii ka dambeeyey 30kii sane ee lasoo dhaafay iyo wixii ka dambeeyey dagaalka labada adduunka. Maraykanka meel uunan dad dhibaato u geysan lama arko. Xeerarka caalamiga ah iyo heshiisyadii la galay ee axdiga Qaramada Midoobey ay ka mid tahayna si bareer ah ayuu Maraykanka uga soo horjeesanayaa haddii uu duqeeyo goobaha rayidka oo ay ka mid yihiin korontada, buundooyinka, iskuullada, masaajidada iyo isbitaalada. Hase ahaatee, sida muuqata, Maraykanku waxa weeye xaaladda hadda socota marka la fiiriyo, afka wuxuu ka sheegayo iyo dhaqankiisu waa kala duwan yahay. Hadduu heli karo waa uu burburin lahaa, afkiisuna ka sheegaa. Madaxweynaha Maraykanka qarin maayo, wuxuu leeyahay magaalooyinka o dhan ayaan gubayaa, waxaan ka dhigayaa xilligii casrulxajar ayaan ku celinayaa. Laakiin waxay tahaba Iiraan cududadeeda ma laabna. Maraykankana waxaa la rabaa waxa uu madaxweynahooda sheegayo oo maanta oo bishii 6 tahay 10kii maalmood oo qabtay ay dhammaanayso, oo haddana maalin kale ku darsada oo Talaadada ku hanjabaya inuu wax walba burburinayo. Waktiga ayaan u daynaynaa wuxuu sameeyo, laakiin Iiraan meel cidlaa Maraykanka uma fadhido, waxay diyaar u tahay inay isdifaacdo.
Wahagaag Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabaynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamij ka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo. Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Amerika, Eshiya, Australia iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. Haddaba sidee lacag loogu soo diri karaa E-Pesa? Ugu horrayn soo fur abka Ria Money Transfer, dooro dalka Soomaaliya, kadibna geli lacagta aad dirayso. Ka dooro halkan habka lacag diristaada oo ah mobile wallet. Sidoo kale dooro payment methodka aad rabto in lacagta aad dirayso ku bixiso. Kadib riix continue. Geli magaca qofka aad lacagta u dirayso. Dooro mobile walletka aad lacagta ku dirayso oo ah E-Pesa. Kadib geli lambarka qofka aad lacagta u dirayso, adigoo marka hore dooranaya koodhka Soomaaliya oo ah +252. Geli xogta dheeraadka ah ee qofka aad lacagta u dirayso, sida xiriirka idinka dhexeeya, halka uu joogo iyo sababta aad lacagta ugu dirayso. Kadibna riixa continue. Hadda waad dirtay lacagta, isla markiiba ayay ugu dhacaysaa E-Pesihiisa qofkii aad u dirtay, isagoo jooga gurigiisa ama goobtiisa shaqada. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.
Waxaa dhammaan bulshada lala socodsiinayaa in shirkadda dhinaca duulimaadyada, tigidhada xajka iyo cumrada ee Easy Go Travel ee fadhigeedu yahay UK iyo magaalooyin kaloo dunida ku yaala ay bulshada u soo bandhigayso barnaamij cusub oo horumar iyo wanaag uu ugu jiro adduun iyo aakhiraba. Shirkadda Easy Go Travel waxa ay heshiis la gashay shirkadda Alraajixi ee deggan dalka Sacuudi Carabiya oo qaabilsan arrimaha xajka iyo maamulkiisa. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in shirkadda Easy Go Travel ay wakiil uga tahay UK iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Haddaba qof kasta oo ku haminaya inuu aado xajka sannadkan ay taariikhda hijrigu tahay 1446 iyo kadibba, ha ogaado in shirkadda Easy Go Travel ay heshiiskaasi ballaaran la gashay shirkaddaas Iyadoo qof kasta lacagta laga qaadayo ay tahay tan ugu qiimaha yar oo ah ilaa iyo 6000 oo geniga istarliinka. Haddaba meel kastood joogtaan, yaan la moogaan inaad fursaddan ka faa'iidaysato, iyadoo howlihii kale ee Easy Go Travelna ay sidoodii hore u socdaan. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.